Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada, Maxamed Cilmi Aadan Ilka Case, ayaa waxa uu maanta furay kulankaas oo ay kasoo qayb galeen dadka daryeela caruurta iyo weliba qaar ka mid a ardayda wax ka dhigata Jaamacadda Hargeysa. Kulankaasi ayaa waxaa si weyn loogu faaqiday caruurta tahriibayaasha. Geesta kale, kulanka waxaa lagaga wada hadlay sidii caruurta niyadooda looga saari lahaa tahriibka. Waxaa kulanka furay oo halkaasi ka sheegay inay Somaliland hesho caruur aqoon ahaan iyo jidh ahaanba dhisan agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada, Mudane Maxamed Cilmi Aadan Ilka Case.
Socoto ee marba meel tegaysa ee ka tallaabaysa, ma garanaysaa, magaalooyinka dhexdooda iyo xadadka, hadhow toole ama tahriibaya ama, ma garanaysaa, duruufaha faraha badan la kulmayaan, aynu muddada ka soo shaqaynaynay inaynu barnaamijkeena horena dib u eegno, ka dambena aynu dib isula qorshayno, mataqaanaa, maxaynu cashara ka barannay. Waxaa laga maarmaana in aynu caruurta daryeelkooda xoojino. Dhibaato badan baa carruurta haysata, taasoo ay sababayaan, mataqaana, faqriga, abaaraha, maxaa la dhahdaa, dee faamiliga, qoyskan burburaya laftiisii, dagaalada iyo, mataqaana, mashaakilaadada Geeska Afrika nimka aynu ka horeyna xaaladiisa. Waxba hadalka idinku dheeran maayo. Waxaa tihiin dadkii khibradda u lahaa arrintan. Waxaanan rabnaa inuu inooga soo baxo dee qorshaheenna dambe barnaamijkan kasi wanaagsan. Ka wasaarad ahaan waxaanu, mataqaanaa, horjoogo ka nahay barnaamijka arrimaha carruurta, laakiin dee taa macnaheedu maaha carruur dhan nagaa mas-uulka ah. Waxa weeyaan hay-adaha kale dowladda ee qolada kaleba ay ka shaqaynaysaana qoloba qaybay ka soo gelaysaa. Dowladduna waa tiimkii kubadda ciyaaraye, qofba nambar kaga jiray, mataqaanaa, muxuu ahaa, ciyaarta.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.